Hanisnagdow fayle fiirsadayaal, waa hamiignimo Khamiise, taariikh dunia keedinta 5-ta bilo 12 2024. Londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ka dhawaada. In ka badan 160 oo tahriibyaal Soomaaliyeed oo ka hirinaya xabsiga dalka Liibiya iyo reedlahankanagii Soomaaliya. Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo faahfaahay qodobkaas.
Wasaaradda Umuuro Banaanka Iskaashiga Caalamiga uu soo gaamiyay wasiirka wasaaradda Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo ku guuleysaday inayo dalka Raadiyo hanka nagaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo diirasa 161 dhalinyaro oo markaasaytiyo ka hirinayeen dalka Liibiya. Walina lahakanagay barnaamij isilqaan eh oo biniaadantinimada kaasaytiyo linkasaw VHR. Muwaadiniinta iyayo dalka reedlahankanagay 74 ku mideena waliyo lakadejiyay beledka Hargeysa, meelo 87 ku mideena iyo lahadeersiiya beledka kane caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Wasiirka Umuuro Banaanka Iskaashiga Caalamiga ayaa uuse markaasiti sheegay iniyo sahagarlaangeeya dowladda federaalka Soomaaliya ku goontay ilaaliyowka mabaadi'da iyo badqabka muwaadiniinta ka sugan dalka banaanshay, waana sidoo kale dalsho reedlahanka nagow haddii oo dhibaato ka dareemaan meeliyo roogaan. Dhinaca kale, Danjire Maryan Yaasiin, ergeyga gaarka ee walhayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in qaabilsan muhaajiriintii xuquuqda ciyaalka, iyo uuse muujiyey sidii oon ka faraxsanta dadaalada liiska kadubiridii, waana laka tilmaamay inay door muhiima ku qaadatay safaaradda Soomaaliya Liibiya ini markaas laku horseeda aqaaqibtiyo kulakumlemen dhalinyarta Soomaaliya tahriibyaalka. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Karim Johnson iyo madax kale oo ku midayeen madaxda hay-adda IOM iyo Soomaaliya iyasoo kale bogaadiyey tallaabada firfircoon ee dowladda Soomaaliya horey ka qaadi sidii muwaadiniintan Soomaaliyeed reedanka naga lahayti, waana xaqiijin lahayti iskaaladowka caalamiga ee kula dhexeeya awaaqibada socdaalka iyo kula kulmayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dalka Reedlandkanaga iyo dareensho dhiibadi iyoona sheegeen iyo ciidanka faraxsan yihiin muddo kureeda inay dalkii hooye ee Soomaaliya reedanka nagadaanga.
Wayna salaamay. Maanta dareenkayga lama koobi karo. Soomaaliya magaaladeeda ayaan kusoo degay. Dhibkii iga soo maray Liibiya waxaan rajaynayaa inaan hadda iloobo iyo rafaadkiiyo silacan soo maray. Madaxweynahaygana si sharaf lan u salaamayaa.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suurtogeliyey mar labaad inaan dalkayga kusoo noqonno annagoo nabad ah. Waxa weeye oo kale, kolley dhalinyaradu badankooda maanta waxay ku wada cadiban yihiin waddanka Liibiya. Tacadiyo badan oo lagu hayo waanu aragnay, waananu soo jeednay. Laakiin iminka waxaan kala dardaarmayaa dhalinyarada, aniga iyo nafteyda iyo nafaha kaleba, dhalinyaroy, dalkaaga meel ku dhaantay ma leh. Kanaynu leenahay kambaynu wax ka qabsananaa somadaan garan, diyaar baanu nahay aniga iyo inta kaleba.
Raxmatullahi taala wabarakaatu. Magacay waa Camaar Maxamed Cilmi Aadan. Waxaan ku faraxsanahay maanta in laygu soo dhoweeyo waddankiigii hooyo oo nin badan ka maqnaa. Waxay mahadsantihiin mas-uuliyiinta nagu soo dhoweysanana qaabisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Magacayga oo Raaxo Axmed Yuusufa. Intaa oo sano oo Liibiya ku dhibaatoonayay, maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalkaygii baan imaaday iyo ciideydii baan imaaday. Aqli xumo ay kacaysay, waxaan ogaaday ciideyda hooyo meel ii dhaantay inay jirin. Maanta waxaan leeyahay, annaga nijeelka nagala soo qabtayba iyaan iska soo laabno. Walaa dadkii Taraablus joogay iyaa sisoo, maxaa la dhahaa, sisoo iska quustay oo iska soo dalkooga hooyo soo doontay. Abaa Yurub waxba ma yaalin. Dadkii nagaga hadhay xarooyinka maanta waxaan dhahayaa inaa iska soo laamatino dalkiina hooyo. Wax nii dhaama maanta ma jiro. Ciidiina hooyo qiimahay leedahay unbaa maanta ogaana. Walaalayaal macaane, waxaan leeyahay dalkiina hooyo iskaga soo laama haddana. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga ee Ambasador Axmed Macalin Fiqi iyo isuuna hadlay.
Ku soo dhowaada dalkiinna. Hay-adahan kala duwan waxay diyaar u yihiin in 6da bilood oo u horreysa sanadka u horreeya shaqo abuur la sameeyo iyo dowladda wada jira. Waxaa weeye liistiga kolley maalmahan o dhan waxaa idinka warqabi doonta hay-addan barakacyaasha iyo xafiiska madaxweynaha ee immigrationka, Maama Maryam. Waa laydinla socon doonaa. Wixii caafimaad u baahan caafimaadkoodaa la geynayaa, wixii daryeel kale u baahan daryeelkoodaa la geynayaa, ilaa bulshadii aad iyo gobolka Banaadir, ilaa bulshadii qof walbaaba caadi xaalkiisu ku soo noqdo, la qabsado.
Waa la idinka warqabayaa. Waxaad fariin u diri doontiin oo aan ka wada shaqayn doonaa dadka tirada badan oo gabdhaha u badan oo wiilasha u badan oo aad ka soo tagteen oo weli khatartii ku jira. Kuwaas waxaan rabnaa inaan soo wada badbaadinno annagoo wada jirna, waayo walaalkeen uguma tegi karno meesha aad aragteen dhibkeeda. Waxaan rabnaa qayb inaad ka ciyaartiin magafayaasha dhibaatada idiin geysta, magacyadoodii, sawirradoodii, meesha ay joogaan, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa meel kale jooga, maxkamad baa la soo saarayaa. In badan oo ka mid a dhallinyaradan mustaqbalkooda iyagaa seejiyey. Iyadana ballan weeye, qayb baad ka ciyaaraysa, nagala shaqeeya wixii xogow laga hayo, wixii tilmaana, wixii magaciisaa, wixii meesha uu degan yahay iyo meeshuu joogaa, ama kuwa Libiya iyo contactiskooda, xiriirkooda, hadday telefon tahay, hadday wax kale tahay, qayb baa laga rabaa inaad ka ciyaartaan. Waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada dalkiinna, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Barnaamijkan Redlandkanaga dhalinyartiya uusa markaasaytii Midowga Yurub iyo IOM iyo UNHCR iyo ku taageerayaan sidii markaas dhalinyaradan Soomaaliyeed Redlandka naga lahaye. Cusmaan Cabdulaahi Sonoska, Warteel Karlaadi.
Maamulka degmada Berdaale awaamiir amni xaqiijo iyo sasato waana bandow kurugii hamiinimadii lama samarkii la diira inti beledka walnahan galaana waana walnanka baxana. Maxamed Cali Xasan Caskaawi iyo faahfaahaya qodobkaas.
Shirka khamiislaha ee degmada Berdaale oo isu gudoomiyaha degmada Berdaale waana gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isaaq Xasan Caraase oo iyo markaasi ay qeybiyo ku hayeen gudoomiyaalka arrimo bulshada iyo weliba saraakiil amniga ee degmada iyo weliba lagu hadlay nabadayowka degmada iyo weliba deegaanada la xoojiyo waana la xoojiyo ku shaqeeyowka amniga iyo weliba xasiloonida degmada Berdaale ee gobolka Baay. Shirkan iyo weliba ka dambeyntii la ku saaray inay lagu bilaabo lama saa hamiignima degmada Berdaale lagu hakiye hagalowka iyo weliba ku bixitaanka baabuurta noocyadii shil duwan mootooyinkii oo isticmaalayaan bulshada haddii oo jaraan arrimo lagu maarmaan ee inay ata bulshadani la xiriiraan nambarka gaarka ee booliska degmada saliinku baaqsada dhibaatooyinka amni darada ee ku dhihi lahay gudaha degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sidee taliyaha saldhigga Bardaale iswarteelada isu sheegay?
Bulshooyinka ka nool degmada Berdaale ma in sheegane dhacdada owraad banta ka dheeri hatow ardayda Ilaahay noo kori haninka nagana laku bilaabo ardayda lama sahminama baawar dareero kor male baawarkii arran bilaamay foolata ama waldad qobsada beledka baawar maha galo kor maana ku baha kor keliya baawarkii dhibkaas sheegada unahanin sheega ani hay lahadale sale saldhigga degmada Berdaale la hadale kubaada ciidamada amniga oo banaanka jiran una in sheegan baawarkaas saas saas taargadaas le lambarkaas le lankaas wada intaas dadaha saaran ama dhibkaas sheegadi hafas hawni raana ama hagaloy ama kubahoy magaalada ardayda. Wabillahi tawfiiq. Tan kale nin shaqeeyaan bulshada, shacabka bulshada degmada Bardaalka nool nabad jeelin la shaqeeyaan, taas nool shaqeeyaan hoob Ilaahay.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland iyo weyba uusa saxiixay xeerka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland iyo saxiixay xeerka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Saasata weyba uusa wareegtaa ka saaray hirgeliyowka hogo qorsho sharciga iyo siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda umuuro cadaaladda iyo garsoorka dowladda, wasiirka wasaaradda umuuro cadaaladda iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo weyba golo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland uusan ka mahadnagay ansixiyowka habraacyadan cusub iyo markaas haddii aradii wasaaradda umuuro cadaaladda iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Saasata una ka mahadnagay saxiixo kuusa sameey ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland. Ulhayka iyo dhiniga kale weyba uusa wareegta usaa ka saaraya hirgeliyowka hego qorshaga sharciga iyo siyaasadda ee dowlad goboleedka Jubbaland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay tahay 5 bishii 12aad 2024, waa maalintii khamiislaha ah, shirkii golaha wasiirada. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta naloo ansixiyey habraaca sharciyada lagu kontaroolayo soo saaridda iyo hagidda sharciyada waddanka uu saxiixay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam ayaa sharaf weyn noo ah. Waxaana u mahad celinayaa inuu saxiixay xeerkii waddanka sharciyadiisa lagu hagi lahaa oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland. Marka anigoo afkeeda ku hadlaya, waxaan rabaa inaan golaha wasiirada iyo madaxweynahaba ugu mahad celiyo arrintaa ay saxiixeen oo ay diyaariyeen.
Oo ku saabsan habraaca sharciyada waddanka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirweynigii deegaanka 2024 laka dahfuray beledka Muqdisho. Shirweynaga deegaanka Muqdisho iyo markii saddexaad laka dahfuray beledka Muqdisho. Shirkan oo ku qayb galeen mas'uuliyiin shil duwan ee ka dararta dowladda, qaar ku mid ah maamulada jaamacado dalka, shirkado dalka ee ka shaqeeya umuuro deegaanka, aqoon-yahano, barbaar, hanraab iyo weliba qaybo shil duwan ee bulshada iyana markaas goobroog ay munaasabadan shirweynaga deegaanka ee Muqdisho ee laka qobaday. Shirkan yantius dareer weba diiradda laka saaraysaday wallanka qobada lahay isbeddelka cimilada dalka ka jara. Shirkan oo si wadajirayo han agaasimin hay'adda Action for Environment, jaamacadda Simad iyo machadka cimilada iyo deegaanka jaamacadda Simad iyo waybaan ku horreyntii goobta ku dahwey agaasimaha shirka deegaanka Muqdisho, mudane Cabdilatiif Xuseen Cumar, usoona ku warbiyey ujeedka shirkan iyo sababa markaasay tilan qabadii kulankan.
Muqdisho Environmental Summit ama madasha deegaanka ee Muqdisho, ee shirweynaha deegaanka ee Muqdisho, waa shirweyne looga hadla arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya. Sanad walba waxaan isku keenaa khubarada, aqoon-yahanada, bahda waxbarashada, dadka u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, saxaafadda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga tashtaan aayaha iyo mustaqbalka deegaankooda iyo saameynta isbeddelka cimilada waddankooda ku leeyahay.
Waybasaasaata miilasaytii hadalka ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariim Muxuudiin Axmed, soona ka dahwi raadiyowka cadaaladda cimilada Soomaaliya.
Waa soo kaba karaan. Dadka qaarna marka hore ay liiteen, haddii dhibaato ku dhacdo waa meel hoosay tegi doonaan, dhib weyn u geysanaa. Marka climate justice-ka dadkaas waa u hiilinaya oo wax lagu soo celiyo oo ka shaqeynaya. Sidaas si lamidana climate justice-ka wuxuu aqoonsan yahay environmental sustainability ama waxyaabaha la xiriiro environmentiga iyo dadka iyo bii'ada ay kullina isku xiran yihiin, oo haddii mid la saameeyo ecosystemka aan ku noolnahay, mid si negative loo saameeyo, negativitygaas inay mid kale saameynayso ayuu qabaa oo aaminsan yahay. Marka muhiimaddaasuu ku fadhiyaa shirka. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaa yiraahdo inay kasoo baxaan warqado tilmaamayo booska Soomaaliya ay joogto, policy brief oo baarlamaankeena iyo dowladdeena uu sheegayo waxaan u baahannahay sharciyadan in lasoo saaro, waxaana naga maqan, waxaan u baahannahay in adduunyada nooga doontiin oo noo keentiin, iyo talo guud oo dadka Soomaaliyeed maxaa lahayay hurdada ka kicinayso, u tilmaamayso in wax ka maqan yihiin dhibaatada oo climate ama isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ku haysana.
Saasaata wayba kulanka hadal u sah ka jeediyey qaar ku mid ah mas'uuliyiintii ka shal dareeray dowladda iyo maamulada jaamacado dalka iyo qaar ku mid ah martadii kulankaas ka qayb galay.
Wasaarad kastaa ka tirsan wasaaradda environmentigu lead ayay u tahay. Marka waxaan ula jeedaa wada shaqayn ayaa u ah xalka koowaad oo Soomaaliya inay ka gudubto caqabadaha ee ka haysta inay hesho dhaqaale ay kaga ku xaliso mashaakilaadkeeda isbeddelka cimilada. Xalka labaadna waxay ila tahay waxaa nagu yar daraasado iyo cilmi baaris iyo inaan data maaragtay driven policies aan hal abuurno oo gudbino. Adduunyada sheeko iyo maaragtay laguma lacag laguma helo dhibaatada kugu dhacda keliya inaad soo bandhigtid si telefishinadii sawir ama muuqaale, laakiin facts and figures inaan u gudubno. Oo hadda tusaale intaasoo buundo ayaa waddankeena sanadkii lasoo dhaafay ka burburtay. Haddaan lacageyn lahayn ama cost gareyn lahayn, waxaa laga yaabaa in adduunyadu in intaasoo bilyan ama intaasoo milyan aan xaq ugu yeelan lahayn ama annaga laftigeena aan access gareyn lahayn. Laakiin si waqtiyeysan oo cilmiyeysan uma soo bandhigno dhibaatooyinka nagu dhacay ama xog ahaan uma qorno. Marka cilmi baarista iyo xogaha iyo dhibaatooyinkan haysta xogahooda inaan si cilmiya u gudbino waa qodobka labaad isle waa lagu xalin karaa.
Broadcasts aan samayn doona hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala, cilmi baaridyada lasoo bandhigay jaamacadda ay samayso loogu doodi doono hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Aniga waxaan u istaagay keliya loogooyinkan faraha badan oo meesha ku taxan, dadka saaka la yaabanaya ka mid ah. Marka waxaa la yidhi Cabdilatiif wuxuu yidhi Muqdishaa la yidhahdaa meeshaan, dadka dhan waa inay qayb ka ahaadaan shirkan.
Intiise dareeri munaasabada iyo wayba markaasaytii laha ka saaray war murtiyeed. Ka dambeyntii wayba kulanka hiray Xafse Cabdulaahi Cumar oo ah agaasimaha waxda isbeddelka cimilada ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya.
Waan u hambalyaynayaa, waanaan u mahad celinayaa qofku yidhi excuse-ka ha la iska daayo. Cudurdaarku nolosha dhanba uma fiicnaba. Sida salaadu waajibka ugu tahay aanad uga cudurdaaran karaynin ayaa waxaa annaga dowlad ahaan iyo qof kasta waajib ka saaran tahay shaqada uu qabanayo inuu cudurdaarka ka daayo. Kaasaa kusoo xigay iyo communiquegii maanta. Runtii waxaan dhihi karaa barnaamijka maanta meeshan ka dhacay, daqiiqadahaynu fadhinay daqiiqado la mahadiyay noqon karaan oo waqtigeenu meel cidlaa kuma bixin. Wax fiican baynu faa'iidnay dhammaanteen. Waxaan markhaati ka ahayn aynu u joognay, sida akhyaartu ka dhawaajiyeen, inagoo wada jirna inaynu ka mid noqono 2024 Muqdisho Environmental Summit wixii ka soo baxay. Runtii iyadoo goor gaaban ay tahay, goor gaaban hadalkeed gaaban, waan u hambalyeynayaa tiimamka soo agaasimay, sidoo kale akhyaartii ka socotay dadka baahida gaarkaa qabta, dulqaadkooga faraha badan ay muujiyeen, tiimka miidiyaha iyo cid kastoo soo qabanqaabisay. Aniga ku hadlaya magaca Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, waxaa idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Shirkeenu wuu inoo xidhan yahay.
Waayahay, guulitaan sharaftale, intaas way baahna londoorka gudaha warka hamineed ee telefishinka hortaalka londoorka banaanka uunimada aysanka guulidaasan way bowsayaa. Qatar iyo wayba yaridan bilowtay dhexdhexaadiyowkiian sameysay Israa'iil iyo Xamaas. Dowladda Qatar iyo wayba ridayan bilaawsay doorsha dhexdhexaadineed ee dadaalada markaasiti lakafada untii xabad roojow ee ka dhexdhida Israa'iil iyo Xamaas kureed markii muddo kooban iyo markaas xakeedii sada markaasiti ilo xogagaalayo in sheegan wakaalada wararka AFP ee Khamiisti geeka ee ilwaraadyada ka dareertaiyo waybayo magaasha lan sheegnay, iyadoona markaas Qatar iyo bilowtay bili hora ee tan iyo markii xakidii kureed xabad roojowka Gaza. Xakanaqdowka dhexdhexaadiyowka iyo wayba markaasaytii faahfaahin usakibiyey shirka nka dambeeyey ee iyo markaasayti oo weeldhadeen mas-uuliyiinta Qatar iyo wayba iyo markaasayti xakiyowsha iyo horey ee sheegtay November, iyadoona markaasi sheegtay intii tallaabadan iyo inqaadasa sababo iyo markaasi ka sheegtay niyijab iyo ka dhalatay horumarka laanta, niyijab iyo horey ka dhalatay horumar laantuusa ka dhalatay. Walyeeladan yaa markaasayti muujiday intii dagaalka uusa muddadiisii dheeraata. Waayahay, guulitaan sharaftale, guutaan wayba meelasayta ka gabagabay warkii hamineeta telefishinka hortalka raado warkantiisa wadaka jarweysina dareysa. Waan Xasan Sare ano Ibraahim Cabdullaahi, Injineer Maxamed Cabdiqaadir Nasan Haytan jino dibin ku kulman oo isku duun wayba sanka katabane saseemana. Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.